Ictiraafka fashilmay ee burburay ee Hindiya ka baxday, ee Deni ka baxay, ee Imaaraad ka baxay, ee Yuhuuddii keli ku tahay, ee caalamkii oo dhan ka hor yimid, halkee buu gaari karaa? Intee in leeg buu sii socon karaa? Fitanaha ku xeeran maxay yihiin? Waa in la isweydiiyaa. Fitanaha ku xeeran maxay yihiin? Wadadii ma qaaday ictiraaf ay ku heli lahayd Somaliland, mise wado kale oo qaldan bay qaaday? Iyada lafteeda waa in wax la isweydiiyaa, la iska weydiiyaa. Ma wado qaldan bay qaaday mise wadadii saxdayd bay qaaday? Inta haddii aan kaa kaga leexdo Geeska Afrika, wadanka dambaaba awoodaa la isugu faanaaya ee dambaaba ee dabadii aan la hadlaynin waa China. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada warbixin aan idinkula wadaagayo xogihii ugu dambeeyey ee ictiraaf ku sheegii maamulka gobolada Waqooyi Galbeed, isticmaarka gumaysiga Yuhuudda uu yidhi waanu ogolaaday, iyo xulafadii la sheegayay in ay isbahaysiyo kula jiraan, bumbuunintii la waday ee ku dhowaad 35 wadan in ay maalmahan soo baxaysa la sheegayay iyo meesha ay ku dambeysay, kala furfurad baahsan oo kusoo wajahay iyo kolba wadan ay ku tashanayeen ama ay suuqa geliyeen oo ka baxaya. Horaantii waxaa aada loo buunbuuniyey inay Etoobiya hawshaasi ku jirto. Itoobiyana xaqiiqadii ugu dambeysay waxaynu aragnay in aysan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn, isla mar ahaantaana caasimadda urur goboleedka Midowda Africa oo Addis Ababa ah laga soo saaray mucaaradadii ugu weyneyd. Sidoo kalena wadamo Afrikaana oo ay South Sudan iyo Morocco ugu horeysay oo iyagana la buunbuuninayay waxa ay ka mid noqdeen wadamada kasoo horjeedsaday. Ugu dambeynna xulufada Maraykanka iyo Yuhuudda oo Hindida ahayd oo wadan aad iyo aad ay ugu tiirsanaayeen oo isaguna war-saxaafadeed wejigabax iyo xagaldaacin ama barifaruur ku ah soo saaray, sheegayna in uunan taageersanayn kana soo horjeedo waxaa lagu sheegay ictiraafka Somaliland. Soo saarista Yuhuuddu, soo saarista Hindidu ay soo saartay war-saxaafadeedkani wuxuu noqday wajaxgabax iyo afgacansaar ku dhacay Yuhuudda iyo xulufadoodii Somaliland oo sheegayay in ay awoodda ugu weyn ee kolkii Yuhuudda laga yimaado ay haystaani ay ahayd Hindida. Hindida iyo Maraykanka Yuhuuddu waxay ahaayeen isku xulufo, waxayna ahaayeen dad isku khaanad ku jira markii siyaasadda caalamka la fiiriyo. Haata laakiin waxa ay ku dhawaaqeen wax wixii hore ka bedelan, waxayna ku raaceen wadamadii faraha badnaa ee caalamka ee war-saxaafadeedada cambaareynta soo saarayay. Midkoodana waxay ka dhigeen midkii ugu adkaa ee weliba ka soo baxay dowlad nuclear lahoo Kristan ah oo aan Muslim ahayn. Haddii aan intaasi Hindiya kaga soo laabto, sidoo kale wadamo fara badan oo ay ugu tunwan yihiin Muslimiin, oo ay ugu tunwan yihiin Turkiga iyo maxaan ku dhahay Masar iyo wadamo fara badan oo Muslim, South Africa ka mid tahay oo iyadoo qaaradda Africa ka mid ah Muslim ahayn, yaa waxay soo saareen war saxaafadeed ay iyaguna ku midaysan yihiin oo ay ku qaadacayaan ama ku cambaareynayaan. Yacni inayna iyagu aqoonsanin way kala ahayd, tan waa stage kale. Waxay ku cambaareynayaan aqoonsigii waa laiskala soo tegay, tagitaankii Muqdisho uu tegay ee Gideon Saar, tagitaankii Muqdisho uu tegay oo inagu aan sheegnay in muuqaalka la duubay uu ahaa muuqaal ay Muuse diyaarisay, muuqaal looga dan lahaa in diyaaraddu ninkan uu kasoo degayo, ninkan iyo diyaaraddu inay garoonka un ku kulmeen. Xog dhabaan idin hayaa, hawaade hawaade mar ay noqoto 10 sano kadibna ha noqotay waad ogaan doontaan. Muuqaal ay Muuse diyaarisay oo garoonka dhexdiisa lagu diyaariyey buu ahaa, ee ma uusan ahayn nin diyaarad uu saaraa intuu ku yimid magaalada ay dhulka kula soo degtay. Diyaaraddu inay Addis Ababa keentay waa xaqiiqa, waa la hubaa. Inay Addis Ababa diyaaraddu kasoo duushayna waa la hubaa. Laakiin iyadana xogta kale ee jirta waxay tahay in isagu dhulka maray oo uu dhulka ku galay, sababtoo ah shuruuc fara badan yaa jirta iyo maxaan ku dhahay awoodo fara badan oo xadidaya. Ma xeeriso xeer caalam, ma xeeriso sharci caalam. Yuhuuddu waan ognahay ma xishooto, laakiin awoodo waxaa jira iyadana xadidaya oo ganax saaraya diyaaradda, ganaax saaraya diyaaradda haddii xataa hub lagu dhufan waayo, ganaax saaraya diyaaraddu. Marka inay safar noocaasa qaaday iyaday u daran tahay. Meel kastoo caalamka ka joogto waxaa ka go'aysa biil iyo lacag, jaaj baa fuulaya, iyadoo bilaa faa'iido noqonaysa. Marka ma awoodi karaan diyaaraduhu inay dambiilo noocaasa wadan hawadiisa isagu maamulanaya ay geliyaan. Taa haddaan intaa kaga soo laabto, caalamul Islaam iyo wadamo fara badan oo macnasan waxay Toos u cambaareeyeen tagitaankii uu tegay Hargeysa. Intaas ka haddii aan kaga soo laabto buunbuunintii faraha badnayd ee reer Somaliland ay lahaayeen, wadamo kalaa hawada kusoo jira, kanaa jira, kii kalaa jira, maxaybaa jira, waxba kama jiraan. Waxaana aaminsanahay in fashilkii ku dhacay Yeman iyo fashilka Somaliland ku dhacay ay meel iska saaweeyaan. Yuhuudda gacanteeda midig waxay ahayd Imaaraadka, shayaadiinul carab bay ahayd, shayaadiintul islaamkaasay ahayd. Shayaadiintii markii la naaray ee Yeman lagu fashiliyeyna, Somaliland lafteeda way ku fashilmeen, ay kasii carareen. Fashilka maxaa kulmiyey Yeman iyo fashilka Somaliland ee wiiqanka ah iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna khudbad intuu soo saaray afuufay oo nimankii markii ugu horreysay isaga oo weliba gargariiraya ku dhiiriday inuu cambaareeyo? Cambaarayntana aan meel kale u marine, dhulkaygii oo Boosaaso iyo Garowe yaa ku jiray maabkii Yuhuudda lagu wareejiyey. Kolkii hore muxuu dhihi waayey? Imise beri baa kasoo wareegtay? Imise beri baa kasoo wareegtay Yuhuudku inta uu maabka la tegayo, inta uu aqoonsanayo, uu arkayay maabka inay ku jirto Boosaaso iyo Garowe ay ku jiraan? Muxuu u sheegi waayey, u dhihi waayey dhul baa igaga jira? Wuu aamusnaa intii hore o dhan, shib buu ka ahaa. Markii Yaman lagu jabay, Caydaruus laga soo eriyey, ee firxadkii kala dhacay, la burburiyey, jaankii isku xidhnaa la burburiyey, halba meel laga riday, yuu iskeenay Danina, yuu iskeenay Danina. Iskeenidda Denisna waxaa ku xigay gooni goosatadii oo iyaguna intay wiiqmeen kolba wadan wixigooda ka baxayo. Xogaha kale ee aan helayo ee iyaguna aadka khatarta u ah waxaa weeye, wuu dhammaystiran yahay saldhiggii military ee Israa'iil ay Soomaaliya ka samaysanaysay. Wuu dhammaystiran yahay, wuu dhismay. Ama Imaaraad ha loogu magac daro, ama Imaaraad baa samaysan ha la yidhaahdo, ama dekeda Imaaraad baa lagu wareejiyey ha la dhaho, ama si noocuu doonaba ha loo sameeye, wuu dhammaystiran yahay. Ciddii gacan ka qaban lahayd iyo ciddii burburin lahayd iyo ciddii kanayn lahayd unbaa la isku haystaa. Hagaag, bal in yar aniga oo ku fududaanaya mowduuc kale aan meel idinka tuso. Somaliland inay go'do iyada madan baa ugu jirta. Maxaase qasbaya oo eryaya? Yaa qori ku haya oo caydhinaya? Muxuu ictiraafku kala maqan yahay? Yaa wadankooda faragelin ku haya? Waxyaabahaasaa inaan isweydiino ay muhiim tahay. Somaliland haddii ay go'do oo tusaale Soomaaliyaba ay aqoonsato oo la diro, miyay tahay wadan ku badbaadaya bannaankaas? Miyay tahay wadan ku nabad qabaya bannaankaas? Mise waraabahan kadaata haliilaya ee caalamkii oo dhan saa u cunaya yaa iyagana keligood gooni u cunaya? Haddii ayba go'do oo la madax banneeyo oy Soomaaliya aqoonsataba inay madax bannaan tahay, dhibka iyaga ku dhacay miyuu noqonayaa mid iyaga keligood ku koobma, mise mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku fatahay noqonaysaa? Ma siday haddaba iyagoon la ictiraafin dhul Boosaaso Garowe ugu darsanayaan iyo goordhowna markii la ictiraafo ugu dagaalami doonaan oy tuulooyin ama magaalooyin ay gumaystaan ay noqon doonaan? Dhibka ka soo gaadhayay muxuu yahay? Ma wanaag baa ictiraafkooda laga dhaxli mise xumaan baa laga dhaxli? Ma nabad iyo barwaaqa inoo horseedi oo sida Jabuutiba ay meeshaa yar isugu oodayba iyaguna keligood waddan noocaas isugu ooda noqonayaan, mise fitan waxay noqonayaan Soomaali oo dhan ku firidha? Yuhuudka soo degaa meesha la yidhaahdo Somaliland miyuu nabadgelin Jigjiga iyo Boosaaso iyo Garowe? Miyuu nabadgelin? Miyuu nabadgelin masaajidka Muqdisho ka dhigan? Waa in waxaasoo dhan la isweydiiyaa, waa in si miyir qabta loo fikiro oo halkaa laga fikiraa. Ictiraafka fashilmay ee burburay ee Hindiya ka baxday, ee Deni ka baxay, ee Imaaraad ka baxay, ee Yuhuuddii keli ku tahay, ee caalamkii oo dhan ka hor yimid, halkee buu gaari karaa? Intee in leeg buu sii socon karaa? Fitanaha ku xeeran maxay yihiin? Waa in la isweydiiyaa. Fitanaha ku xeeran maxay yihiin? Wadadii ma qaaday ictiraaf ay ku heli lahayd Somaliland, mise waddo kale oo qaldan bay qaaday? Iyada lafteeda waa in wax la isweydiiyaa, la iska weydiiyaa. Ma waddo qaldan bay qaaday mise waddadii saxdayd bay qaaday? Intaa haddii aan kaa kaga leexdo, Geeska Afrika wadanka dambaaba awoodaa la isugu faanaaya ee dambaaba ee dabadii aan la hadlaynin waa China. Chinaha iyo Yuhuudda xidhiidh noocee ah ka dhexeeya? Socdaalkii maxaa baajiyey la dhihi jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Chinaha oo safar dheer ku mara qaaradda Afrika sanad walba, Addis Ababuu joogay, maxaa baajiyey? Ma bariga dhexaa laga baajiyey? Ma Yuhuuddaa sabab u ahayd inay baajiso?
Iyo maxaan ku dhahaye xulafadooda. Waxaas oo dhan waa inay maskaxdeenna ku jiraan. Waxaas oo dhan waa inay maskaxdeenna ku jiraan. Iyadoo ay maskaxdeenna ku jiraan yaan qaadanaynaa wacyiga ugu toolmoon oo aan dadkeenna u sheegaynaa. Munkar markaad aragto ama dhibaato aad aragto, saddex siyaabood unbay diinteennu inoo sheegtay in mid lagu suulin karo. Fa biyadihi, inaad gacantaada ku suuliso. Haddii aad awoodi weydo, fa bilisaanihi. Taa haddaad awoodi weydana, fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa ka ugu hooseeya iimaan ruux bini aadama gala oo muslima inuu qalbiga ka naco. Qalbigaan ka wada nacno, afkii baan awoodnaa, adinkii baan awoodnaa, si kasta aan ku suulino. Yaan la inoo macaanaynin Yuhuudda, yaan la inoo sawir qurxinin Yuhuudda. Caalamku juquraafiyaddu way gilgilinaysaa, wax cusub baa isa sawiraya. Gilgiladka dhacaa marka haddii gaadhi cidhiidhi lagu fuulo, markuu meel jagjag a maro, in adiga meeshaada lasoo fadhiista mehe, waa inaad adigu meel weyn fadhiisataad fadhiga saxataa. Gilgiladka marka uu gilgilinaya adduunku, yaan in inaga laynaga dhambalina, inagoo aan soo dhambalano ina kale. Somalilandna miyirku ha soo noqdo. Somaliland kale ma jirtay, qabiilka reer Sheekh Isxaaq miyirku ha soo noqdo. Dagaal bay u xiiseen baan u malaynayaa. Soomaalidu dagaal weli mayna ka bixin. Sagaashamiyadii dagaalkii ay gashay bay weli ku jirtaa. Qarax iyo gig baa ku socota. Iyagu raaxay ka dhargeen, way nasboon yihiin, way baashaalayaan, way nabad qabaan. Laakiin inagu ama Soomaalida kale ku jabhada ka dagaalamaan, ku argixisa ka dagaalanto, ku isagu isdagaala, dagaal maynaan ka bixin. Iyagu laakiin hadda madfaca Xuutiyiinta ay u xiiseen sidaad moodo. Ka joogaan leenahay, annaga idiin miyir qabnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.